إني أقول مبينا عن فضلها ومترجما عن قولها بلساني. إني خصصت على نساء محمد بصفات بر تحتهن معاني، وسبقتهن إلى الفضائل كلها، فالسبق سبقي والعنان عناني. مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني.
Caaisha radia allaahu canha xumaan Ilaahay waa ka baryeelay, way ka nasahan tahay, wayna ka maran tahay waxa munaafiqiintu ay ku sheegeen ama ay ku tuhmeen. Laakiin waxaa wax laga xumaadaa dad muslimiin sheeganaya inay weli Caaisha radia allahu canha la daba joogaan inay tahay mid zaaniyada oo faaxisho ku dhacday, gaar ahaan shiicada. Shiicadu waxay leeyihiin Caaisha waa zaaniya, faaxishadaasi way ku dhacday. Hadalkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayay ku hadleen, maxaa yeele asaas salaf u ah, ra'iisulmunaafiqiin wuxuu baahinayay ayay raaceen, waxayna iska indha tireen aayaadkan Ilaahay ku soo dejiyey fii hadihi suura oo lagu bariyeelaya Caaisha radia allahu canha: ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Kuwaasi waa kuwa laga beriyeelay oo laga hufay waxa munaafiqiintu ay leeyihiin.
أنا بكره العذراء عندي سره، وضجيعه في منزلي قمران. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن.
Waxay culummadu ku ijmaaceen qofkii Caaisha radia allaahu canha ku tuura faaxishada iyo xumaanta markuu Ilaahay beri yeelay kadib inuu qofkaasi gaal yahay, biijmaaci alculamaa. Culummadu waa isku waafaqsan yihiin. Ijmaacaasi culummo fara badana soo guuriso, soo naqlisay. Waxaa ka mid ah Shaykhulislaam fii kitaabihi Asaarim almasluul calaa shaatimi arasuul, ijmaacuu ku soo raray inuu kaafir yahay qofkii Caaisha radia allahu canha ku tuura wixii Ilaahay ka beriyey. Alimaam Ibnu Kathiir raximahullah fii tafsiirihi markuu aayaadkan fasirayay asna ijmaacuu soo guuriyey. Wuxuu yidhi raximah llah: waqad ajmaca alculamaa'u raximahum allahu qaatibatan cala ana man sabaha bacda hada waramaaha bih bacda hada aladii dakara allahu fi alaaya fainahu kaafirun liannahu mucaanidun lilqur'an. Wa fii baqiyati ummahaati almu'miniin qowlaani, asaxuhumaa anahunna kahiya. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximah llah: waqad ajmaca alculamaa'u raximahum ullah, culammadu waxay isku waafaqeen qaatibatan xaalay yihiin dhammaantood, waxay isku waafaqeen calaa ana man sabaha, qofkii Caaisha caaya oo xumaan ku tuura, bacda haada arrinkan kadib, waramaaha bihi oo xumaantii ku tuura, bacda hada aladii dakara allahu fi laaya, markii arrinkan Allah uu sheegay kadib, uu aayadda ku sheegay kadib, qofkii Caaisha radia allahu canha xumaan ku tuura, fainahu kaafirun, qofkaasi waa gaal. Culimmadu waa isku waafaqeen. Sababta loo gaalaysiiyey waa maxay? Wuxuu yidhi liannahu mucaanidun lilqur'aan, maxaa yeeley qofkaani waa qof qur'aanka ka madax adeegay oo qur'aankii diidan wa. Hadduu yahay qof qur'aanka rumaysan, Caaisha qur'aankaa beri yeelay, Allah subxaana wa tacaala ayaa beri yeelay min fawqi sabci samaawaat. Qofkaasi marka waa mucaanid lilqur'aan, waa qof qur'aankii cinaadayoo diidan. Wa fii baqiyati ummahaati lmu'miniin, ummahaati lmu'miniin inta soo hartay, Caaisha wixii ka soo hara oo ummahaat lmu'miniina, waxaa ku sugan buu yidhi qowlaani, laba qowl. Ma soo gelayaan ayaguna? Ma kaafir buu noqonayaa qofkii waxaa ku tuura mase ma noqonayo? Laba qowlaa ku sugan. Asaxuhumaa, labadaa qowl midka ugu saxiixsan waxa waaye annahunna ummahaat lmu'miniin ka hiya, waa Caaisha oo kale. Sida Caaisha qofkii xumaan ku tuura uu yahay kaafir, kadalika qofkii ayagana xumaantaa ku tuuraayo waa kaafir.
والله خفرني وعظم حرمتي وعلى لسان نبيه براني. إني لمحصنة الإزار بريئة، ودليل حسن طهارتي إحصاني.
Waxay kaloo culimmadu sheegeen inaysan jirin, horena aysan u dhicin, nebi ambiyada ka mida oo xaaskiisu ay faaxisho ku dhacday. Ma jirin nebi ambiyada ka mida, ma aha rasuulka keliya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qofka in xaaskiisa zine iyo faaxisho lagu sheego waa dhaawac weyn oo qofka asiga la dhaawacay. Qofkii Caaisha radia allahu canha yidhahda waa zaaniya, waa qof nebiga tacniyey sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ku xadgudbay. Xadiidkii dheeraa ee fii xaadithati alifki waxaa ku jirta inuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: man yacdurunii min rajulin balaga adaahu fii ahli, yaa iiga cudur daaraya nin dhibkiisa uu reerkayga gaaray. Waa ka gubanaya nebigu sala allahu alay slam, qof walbana waa ka gubanaya. In la yidhahdo xaaskaaga iyo reerkaaga zaaniyada oo faaxishadaasi xumaantaasi la timid waa wax qof walba uu ka gubanayo.
والله أحصنني بخاتم رسله، وأذل أهل الإفك والبهتان. وسمعت وحي الله عند محمد من جبرائيل ونوره شاني.
Ka waran marka qofkii ku tuura xumaantaasi xaaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee xaasaskiisa uu ugu jeclaa. Markii la yidhi man axabu nnaasi ilayk, wuxuu yidhi Caaisha. Dad yaa ugu jeceshaa rasuulka ilahi? Markaasuu yidhi Caaishaan ugu jeclaa. Markaasaa le wa min arijaali, rag yaa u jeceshaa? Suu yidhi aabbaheed, abuuha. Wuxuu yidhi fadlu Caaishata cala annisaa ka fadli thariidi calaa saa'iri طacaam. Thariidku waa cunno hilib ku jiro, hilib iyo muufo la isku cuno, waa cunno heerkeedu sarreeyo oo zamanadaas in la helaahay ee aad u yareey. Fadliga Caaisha ay dumar dheer tahay cunnadaas fadliga ay cunnooyinka kala dheer tahay ka kala waayo sala allahu calayhi wasalam. Faatima radia allahu canha markay damacday inay nebiga calayhi salatu wasalaam uga ergeyso xaasaskiisa oo ay soo direen, ay yidhaahdeen waxaad rasuulka ku tidhaahdaa Caaisha radia allahu canha iyo annaga ha nasimo. Nebiguna calayhi salatu wasalaam laa shaka inuu dadka kan ugu caadilsan ahaa, laakiin hadda dumar mar walba maseerku waa ku jiraa. Faatima nebigay kala hadashay arrinkii, markaasuu yidhi Faatima ma jeceshaha waxa aan jecla? Haa bay tiri rasuulka ilaahayo. Wuxuu yidhi midaan jeclow, Caaisha jeclow. Faatima xaasaskii nebiga u noqotay calayhi salaatu wasalaam waa ku soo celiyeenoo waxay yidhahdeen jawaab ma keenina ku noqo. Lagama yaabay tiri inaan u noqdo. Hadalkii nebiga ugu yidhi kadib arrintan aniga u aadi maaya bay tiri, maxaa yeele waxay nebiga ka aragtay calayhi salaatu wasalaam inuu Caaisha si zaa'ida u jecel yahay. Markuu xanuunsaday wuxuu dhihi jiray ayna ana qadan, aniga berri xaggeen ahay, gurigeen berri aan u hoyanaya. Macnaha wuxuu sugi la'yahay habeenkii Caaisha radia allahu canha ay lahayd. Xaasaskii nebiga waa dareemeen inuu nebigu jecel yahay in lagu baxnaaniyo xanuunkiisa guriga Caaisha. Waa u idmeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen rasuulka ilahay gurigaad jeceshahay u wareeg. Guriga Caaisha radia allahu canha ayuu u wareegay, wuxuuna ku dhintay asoo xabadka Caaisha ku jiifay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaishana waa ku faani jirta, waxay dhihi jirta maata bayna xaaqinatii wadaaqinatii, asagoo ku kor jiifa Caaisha radia allahu canha ayaa nebigu nafta ka baxday sala allahu calayhi wasalam. Qofkuu sidaa u jeclaa ninkii yidhaahda waa zaaniyad oo faaxishadaas iyo xumaantaasay ku dhacday, waa nin Ilaahay ka furtay, waa qof mujrima, waa qof culummadu ay ku ijmaaceen kufrigiisa iyo gaalnimadiisa biijmaaci alculamaa. Maxaa yeele waa munkirun lilqur'aan, waman ankara xarfan min kitaab illah fahuwa kaafir.
أوحى إليه وكنت تحت ثيابه، فحنى علي بثوبه خباني. من ذا يفاخرني وينكر صحبتي، ومحمد في حجره رباني.
Nin baa hadda ka hor wuxuu aad ugu dhiirtay inuu yidhaahdo Caaisha waa zaaniyad inta telefishinada soo fadhiisto. Nin Masriyu ahaa, aad ugu dhiira jiray. Markii dambena wuxuu gaaray inuu yidhaahdo mubaahalaan ku galaya inay zaaniye tahay. Mubaahala ma taqaanaa? Macnaha waxaan leeyahay haddaan been sheegayo lacnadda Ilaahay ha igu dhacdo, ee yaa mubaahalo ila galaya. Wuxuu ku dhiirtay inuu mubaahalo ku galo, waa qof Ilaahay halaag la doonay. Nin baa wuxuu yidhi anaa kula galayo. Mubaahaladiyaa labadooda loo qabtay. Wuxuu yidhi ashhadu billaah ana Caaishata zaaniya faajira, waxaasuu isdaba dhigay. Markaasuu yidhahda wain kuntu kaadiban facalaya lacnatullah, haddaan been sheegayo lacnadda Ilaahay ha igu dhacdo. Ninkii kalena wuxuu yidhahday waxaan ka markhaati kacayaa Caaisha inay tahay min aswaaji nebi sala allahu calayh wasalam, daahira mubara'a oo Ilaahay beri yeelay, haddii aan been sheeganayo facalaya lacnatullah. Asagana wuxuu yidhi haddaan been sheegay lacnadda Ilaahay ha igu dhacdo. Mubaahala meeshaasi ka dhacday. Ninkaas mujrimka 3 maalin kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday daduu ku salliday. 3000 oo qof ayaa gurigiisa kusoo weerartay, 3000 oo qof. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay hadduu doono khalqigiisa ciduu rabo kugu kicinaa. Yaa dadkaanu la isku soo aruuriyey? Cid isku soo aruurisa malahan, qof walba meeshiisuu budka ka soo qaatay. Gurigiisaa la iskugu tegey ayagoo jiidaaya oo dharka inta ka dhigeen buuma ay ku harsan tahay, say bud iyo dhagax ugu wadayna nafta uga qaadeen. Qoladii ciidanka aheed oo meeshaa joogtana waa ku fiirsadeen, markay dileenay meydkiisa ka qaadeen. Waxaa ku dhacay markiiba cuquuba Ilaahay u soo dedejiyey fi dunya qabla alaakhira. Maxaa yeele arrin aad iyo aad u khatar uu ku dhiirtay oo dad ku dhiirtay ay aad u yar yihiin.
والله في القرآن قد لعن الذي بعد البراءة بالقبيح رماني. والله وبخ من أراد تنقصي إفكا وسبح نفسه في شاني. من حبني فليجتنب من سبني، إن كان صان محبتي ورعاني. إني لطيبة خلقت لطيب، ونساء أحمد أطيب النسوان. الله حببني لقلب نبيه، وإلى الصراط المستقيم هداني. والله يكرم من أراد كرامتي، ويهين ربي من أراد هواني. والله أسأله زيادة فضله، وحمدته شكرا لما أولاني. صل أمهات المؤمنين ولا تحد عنا فتسلب حلة